Dayax Dalnuurshe waxaa lagu haystaa muuqaalkaas arkaysaan, asigoo lagu eedeynayaa inuu ku ceeboobay fanaanka weyn ee Axmed Budul, maadaama Axmed Budul oo kusoo booqday goobtii shaqada Dayax Dalnuurshe. Sababta halkaas u tageen ee ahayd inuusan showgiisa u kala kiciyo, showgiisana oo imaado, garabkiisana oo kusoo muuqdo.
Waxaa sharaf ii ah inaan maanta magaalada Muqdisho, Xamar Cadey, kusoo dhaweeyo al abwaan alfanaan al ustaad Axmed Budul, oo ay sharaf ii tahay inaan agtiisa fadhiyo maanta.
Abwaanka weyn ee Axmed Budul, saaxiib si aad la socotaan, habeen hore Muqdisho ayuu shitay, isagoo masraxa ka qaaday dhaantooyin kala gedisan, ciyaal Xamarna ay u camireen. Runtii arrimahaasi jawaabo kala gedisan iyo weliba hadalhayn aad u fara badan ayuu dhaliyey showgaas oo ku aadan in ninka Muqdisho lagu ciilay. Oo maxaa dhacay marka? Inta badan warar ka soo baxaya waxay sheegayaan in fanaaniinta reer Muqdisho ay bahdileen abwaankii Axmed Budule, aysan sidii la rabay aysan usoo dhaweynin, xitaa bahdil ay ugu dareen. Fanaaniin caan ayaa jira oo magaalada joogo sida Dayax Dalnuurshe. Dayax Dalnuurshe, sida la sheegay, waa uu u tegey ninka, balse soo dhaweyntii weliba maamuuskii uu ka rabay iyo sidii uu u rabay in wax uu ula qabto ma uusan ka soo bixin. Ciyaal Xamar balse kaalintooda waa ay qaateen, oo runtii isaga ayaa xitaa ammaanay in ciyaal Xamarku ay yihiin rag gob ah oo laandheerayaal ah. Halkan idinkula wadaagi doonaa isagoo afkiisa ka sheegaya in markaasi ciyaal Xamarku ay yihiin dad gob ah oo markaasi maamuus leh oo sharaf mudan. Ciyaal Xamarku showgiisa way imaadeen, way u camireen, balse ceebta meesha ay ka taagneed waxay tahay in fanaaniintii la rabay in booskaas ay buuxiyaan ay ka maqnaayeen, ninkaasna uu keligii halkaa joogay, aan ka ahayn Nimcaan Hilaac. Runtii marka laga soo tago in raggaas ay ka maqnaayeen, garabkiisana laga maqnaa, haatan showgiisa waa uu dhacay oo si la rabay ayuu ugu dhacay, oo dad badan oo taageerayaal ayaa kasoo qayb galay, halkaana dhaantooyin fara badan ayaa lagu tumay, xilli ciyaal Xamar xitaa halkaa lagu ammaanay. Horta ciyaal Xamarku waa dad gob ah oo soo dhaweynta ku wacan, in dadka la maamuuso, si sharaf leh loo soo dhaweeyo. Balse dagaalkii fanaaniinta ka dhexeeyey ee reer Muqdisho waxa uu haatan sababay in abwaanka Axmed Budul sidii la rabay Muqdisho aan loogu soo dhaweyn, showgiisana aan loo kala kicin. Waxaan halkaa idinkula wadaagayaa muuqaalo ciyaal Xamarku ay soo gudbiyeen, si lamid ah muuqaaladii abwaan Axmed Budul oo arrintaasi ama showgaas ka dhacay, xilli ciyaal Xamarku ay ismuujiyeen, gobonimadooda ay muujiyeen, banaanka iskeeneen. Haatanna waxaa soo baxaya in halkaa fanaaniinta reer Muqdisho ay ceeb aad u weyn ay kasoo raacday. Dhammaantiina muuqaalkan like gareeya, dhammaantiina saaxiib sii share gareeya oo markaas la wadaaga saxaabtiina aad iyo aad. Ciyaal Xamar runtii, sida Axmed Budulba uu sheegay, waa dad gob ah oo mudan in wax allaale wixii aad uga baahato aad ka helayso. Balse ceebta xalay ama habeen hore halkaa ka dhacday runtii waxay ahayd arrin lama filaan oo si aad looga hadlayo, la hadalhayo in fanaaniinta ay ceeb isku soo jiideen reer Muqdisho, waxaasna aan laga filaynin. Showgii abwaan Axmed Budul iyo weliba ku ammaanistii uu ku ammaanay ciyaal Xamarku, ila daawada saaxiibayaal, iyo waxyaalaha fanaaniintaas lagu dhaleecaynayo ee ku aadan inaysan tegin showgii uu camirtay abwaan Axmed Budul, aysanna kasoo qaybgelin, iyo weliba ninka lagu magacaabo King of the City, Dayax Dalnuurshe, oo haatan wararku ay sheegayaan inuu bahdilay xilli uu u tegay gurigiisa, goobtiisa shaqada intuu ugu tegay, uu salaamay, uu ka codsay in showgaas uu kala kiciyo. Ila daawada saaxiibayaal, kadib isku soo laaban doonaa.
Dayax Dalnuurshe waxaa lagu haystaa muuqaalkaas arkaysaan, asigoo lagu eedeynayaa inuu ku ceeboobay fanaanka weyn ee Axmed Budul, maadaama Axmed Budul oo kusoo booqday goobtii shaqada Dayax Dalnuurshe. Sababta halkaas u tageen ee ahayd inuusan showgiisa u kala kiciyo, showgiisana oo imaado, garabkiisana oo kusoo muuqdo. Balse horta muuqaalkeen inta aan gudagelin, muuqaalka ila daawada.
Tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa sharaf ii ah inaan maanta magaalada Muqdisho, Xamar Cadey, kusoo dhaweeyo al abwaan Fanaan al-ustaad Axmed Budul oo ay sharaf ii tahay inaan agtiisa fadhiyo maanta, oo ay sharaf ii tahay inaan is aragno. Program aanan caadi ahayn oo weyn buu Xamar ku dhigi doonaa 2da May. Waaye si fiicana loo sii xayeysiin doonaa, si fiicana indhaha laydinka wadageli doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Laakiin reer Muqdisho, reer Xamar, shacabka Soomaaliyeed, waxaa la socotaan oo ogaataan in abwaankeeni weynaa Axmed Budul uu Xamar noo joogo, programna uu noo qaban doono 2da May. Kusoo dhawo.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay walaalkay Dayax Darnuushe, daara badiyaha dalka. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay sida sharafta leh, karaamada leh aad igu soo dhaweysay magaaladeena Muqdisho, hoyga ciyaal Xamar. Insha Allahu, sidaa walaalkay Dayax idiin sheegay, barnaamij weyn baa 2da May insha Allah ku qaban doonaa.
Dayaxow, horta cimaamaddu way kaa dhacday, sababtoo ah Axmed Budul wuxuu kugu imaaday goobtaada ganacsiga, wuxuuna kuu sharfay qof bil'aadan sida loo sharfo. Balse su-aasha meesha taal ayaa waxa ah, halkaas waxaa ku ceeboobay dhammaan fanaaniinta reer Muqdisho ee ugu horeeyaan Ismaaciil Aarka, Marwaanyar iyo Qadarkayow, sababtoo ah marti gurigaada imaato waa la marti sooraa. Dhammaan fanaaniinta reer Muqdishona halkaas maradu way ugu dhacday. Adigaa muuqaalka daawanayo, su-aasha ku weydiinaya ayaa waxa ah, midkee ku qaldan arrintan? Dhanka commentiga waani islaama Soomaaliya.
Waagii hore waxaa la dhihi jiray ciyaal Xamar baana, qabiil ma naqaano. Hadda qabiil bay barteenba, hadda qabiilkii bay hadda barteen oo fanaanku hadduusan Abgaal ahayn salaamu calaykum maba la dhahayaba. Fanaanku hadduusan Abgaal ahayn salaamu calaykum cid dhahaysa oo Ilaahay abuuratay maba lahaba, waa laga kala gabanaya. Maxaa qaldan? Ma fanaaniinta la soo dhaweeyo? Annaga hadda Ogaadeen baana la dhahaa. Soomaali dadka ugu dhulka badan baa nahay, Soomaali dadka ugu sharafta badan baa nahay. Idin soo dhaweyn mayna annagana haddaan Ogaadeen nahay. Hadday Etoobiya noqoto iyo hadday Jubbaland noqoto iyo hadday Kenya noqoto, haddaan Ogaadeen nahay, fanaan aan Ogaadeen ahayn annagana soo dhaweyn mayno. Ay, markaa laxda qalanaysenba haddaad noo yeedhi weydeen, ey baad horta qalateen, ey caata ah baad horta meesha ku qalateen, ey caata ah baa horta meesha ku qalateen. Aabbihiini ee wada nafaqa darradu hayse wase laangaabyo iyo laangaabyo dhalool isu wada keenay. Gala muud gala, muud gala. Adduunyada Ilaahay hadda annaga markaan ogaadeennahay, neefka markaan qallo waxaan ka cunnaa un beerka iyo inta kuriska, minjaha, madaxa, waxa dhan waan tuurnaa. Reexa marku ilaa halkaasay cunaan, ilaa halkaa dhabarka, xamiitida dhabarka, lafdheerta, sanqaadka, halkan balaqa dhan. Magaalada Xamara balaq haddii kor loo tuuro mid baa kor ka qabanaya. Hadda waa balaq xaydha, haddii kor loo tuuro mid baa hawada ka qabanaya. Magaalada waxaa weeye qashinba ma tuurtaba. Magaalada Muqdisho wax qashina ma tuurto. Wax alla wixii la tuuro qof baa dhexda ka qabanaya. Wa nafaqa darro filjanna weeye, nafaqa darro filjanna ahey. Waa baahidii oo qabiila, gaajadii oo reera weeye reexamarku. Dayaxdal Nurshow, waxaa igu ballana Ogaadeen dambe inayna ku soo dhoweynin. Meel bay ku taallaa. Xalay abwaanka weyn ee Axmed Budula samada ka dhuumanin, adigana markaaga wax ku soo dhoweynaya ma laha. Ku talagal, Nairobina waad imaan, meele anoo ahna waa tegi, laakiin cid ku soo dhoweynaysa oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Soomaalidu waa Ogaadeen iyo wax yaroo lagu qurxiyey. Soomaalida laydiin sheegayaba lagula waa Soomaali, waa Soomaali laleeyahay, waa Ogaadeen iyo wax yaroo lagu qurxiye. Dadkuba waa Ogaadeen iyo in yaroo lagu qurxiye. Weliba dadku waa ree amaadin iyo in yaroo lagu qurxiyo weeye. Ahay, ree amaadin iyo in yaroo lagu qurxiyo weeye. Bini'aadanka laydiin sheegayaba la idinma sheegin, la idinkamana dabageenin. Dadku waa ree amaadin iyo wax yar waa lagu qurxiye bas. Haye, bal hadda anigu ra-iisul wasaaraha Soomaaliyaan ahay, Jubbaland baan haystaa, Kenyaan haystaa, Etoobiyaan haystaa. Soomaali ninka ugu dhulka badan baan ahay. Anaa marti la ii wada yahay. Dhammaan gurigaygay joogaan, dhammaan gurigayga ee saa wada dhex fadhiyaan. Home is the best. Ilaahow Ogaadeen ha naga qaadin, taasa ku hayaan. Ka rogo laba saar. Waa barnaamijkii fanka iyo waxyaabahaas iska ahaa. Okay, Madaxweyne Deni igu sheergareeye, Madaxweyne Deni mulaaxo igu sheergareeye, mulaaxo. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Wo maamulka Puntlandna maamul ka masayr badan, maamul ka masayr badan Puntland weligii ma arkin. Dowladdii federaalka ahayd markay albaabada ka xidhatay oy Xamse isku direen oo Khaatumo la aqoonsaday, waxay bilaabeen inay dhahaan annaga iyo Somaliland walaalanahay. Goormay Somaliland iyo Puntland ay walaalo noqdeen?
Goormay Majeerteen iyo Isaaq is arkeen? Sawirba mama wada galaanbe.
Goodgeesay iyo Dayax Dalnuurshe arrinta dhex marta ee private-ka qoraalka laisku qoray haddii aan kula wadaago, madaxa ayaa gacmaha saaranaysaa, kabahagana gacmaha intaad ku qabsatid ayaa ordaysaa. Shalatol waxaa fiideo soo duubay Goodgeesay, wuxuuna la hadlayay Dayax Dalnuurshe oo uu lahaa: "Abwaanka waxa aa ku samaysay wax fiican ma ahan." Muusig yaroo kheyraahna waa uu soo saartay. Kabacdina waxa uu sameeyey, fiideoga marka uu soo post gareeyey ayuu Dayax Dalnuurshe qoraal luuqa ugu qoray. Dayax Dalnuurshena qoraalkiisa Goodgeesay wuxuu ugu jawaabay sida halkan kaaga muuqato, oo la leeyahay: "Kheyr jabaankan iyo nicnicdan iyo muusigan jilicsan igala kortag, afaarahan afaarahaaga maahane, haddii shaqo kaa dhacdo shaqadaada qabso." Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Taas halkaas kumaysan ekaane, Goodgeese waxa uu yidhi: "Alla Ilaahay, qacdan luuqa ka dhacday waa in aan anigana midka weyn aan sameeyaa oo macnaha public aan la imaadaa oo wax weyn aan sameeyaa." Goodgeesena waxa uu soo duubay fideoga halkan kaaga muuqdo oo macnaha maanta page-kiisa ku jiro, oo macnaha Dayax Dalnuurshe uu ku dhaga hadlaya. Haddaba daawada, adiga haatan daawanaya, labadaa nin kee qac laga resiiyey, keena qaraaray? Commentiga waa inoo muhiim, commentiga noogu soo qor. Waan idin salaamaynaa, peace and love. Wixii sir ah ay qarsoon ninka banaanka nii soo dhigaya aniga waaye. Bye bye.
Dhaanta macawisleyn waa la rabaa.
Waa diyaar.
Waa ku xigtaa moo?
Macawisley, go'ley, wax walba.
Aniga Qays ahaan markaan hadlayo, waxaan u hadlaa Ciyaal Xamar, waxaana ku hadlaa magaca Ciyaal Xamar. Annaga Ciyaal Xamar maalmahan dhan adigaan ku hadal haynay.
Waad mahadsantahay.
TikTokayga ugu yaraan saddex fiideo oo adiga kaagaa soo geliyey.
Aad baa mahadsantahay.
Ayagana waxay dhaheenbo showgu waa fogeyseene, maa soo dedejisiin.
Haye, haye.
Si kastay noqoto hadda showgi waa yimid, waa 2da Mey. Tikidyada waa iska raqiis. Waxaa aniga sheegi kara abwaanka waxaa dhaana $25 ka dhig, mayuu yidhi. War 15 ka dhig, maya. Aan wuxuu dhahay reer Muqdisho inaas aragnaa rabaa muug inaa lacag samey ma rabi, dhallinyaradaa u baahan uu dhahay abwaanka. Abwaanka lacag u imaan, dhallinyaradu rabaa. Tikidyada meelaha ay ka helaysaan, anigoo Qays ah, TikTokgayga luuqaygala soo hadal, waa hele. Saadaqamadhigi waa ka hele, isna luuqa TikTokiisa kala hadal. Dukaanka Xamdibilanna waa ka hele. Meesha dhan oo ka dhici raba showgana ilaydna waa ka hele, oo albaabku ku yaalaa. Habeenkaas haddii aad Ciyaal Xamar tahay, dhig Ciyaal Xamarna kugu jiro, abwaankii abaalka nagu lahay waa kanaaye.
Mahadsantahay aad.
Aanu istaagno abwaan, adigaa inaan ku mahad celina mudan. Heese laakiin waxaa la rabaa dhaantooyin, waxaa la rabaa Muqdisho.
Wuu hayaa.
Waa hayaa moo?
Wuu hayaa.
Dhaanto macawisleyn waa la rabaa.
Waa diyaar.
Waa ku xigtaa moo?
Macawisley, go'ley, wax walba.
Xidigtii Afrika, xulkii qarnigay, ciyaal Xamare, ciyaal Xamare, xariir qalbi xeedhan baa tahaye.
Soomaalidu laandheera laandheera lagu faanaa. Cidda ugu laandheera siyaa garanaya?
Ciyaal Xamar.
Ciyaal Xamar wey. Hadday laandheeranimo qiimo leedahay oo cidi ay ku faanayso ama tayo bini aadan ay jirayso oo cidi isku tilmaamayso, waa Ciyaal Xamar. Ciyaal Xamar qabiil uma kala baxaan. Ciyaal Xamar haybtoodu waa Soomaalinimo, jifadooda hoosena waa Ciyaal Xamar. Farxadayda runtii lama soo koobi karo. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay intaasoo labeentii Ciyaal Xamar ah, intaasoo quruxdii Ciyaal Xamar ah, intaasoo dadkii sharafta huwanaa ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed ah oo wiil iyo gabarh bale, in aad sidaa maamuuska iyo qadarinta lehee aadka u heerka sarraysaa aad noo soo dhoweysaan, aad noo sharaftaan. Waa mid aan ka mahad celinayo, qalbigaygana intaan noolahay aan ka baxaynin. Sida runtii anigu waan filayey, waanan rajaynayey, waan qalbigaygana way ku jirtay inaan dad sidan u fiican oo sidan u qaaliya oo sidan u sharaf badan la kulmi doono. Maxaa yeelay anoo idinka maqan baaban idinku dhiyoon jiray. Mataqaanaa Soomaali cidda ugu laandheeraysa? Soomaalidu laandheera laandheera lagu faanaa. Cidda ugu laandheeraysa yaa garanaya?
Ciyaal Xamar.
Ciyaal Xamar wey. Hadday laandheeranimo qiimo leedahay oo cidi ay ku faanayso ama tayo bini aadan ay jirayso oo cidi isku tilmaamayso, waa Ciyaal Xamar. Ciyaal Xamar qabiil uma kala baxaan. Ciyaal Xamar haybtoodu waa Soomaalinimo, jifadooda hoosena waa Ciyaal Xamar.
Sacab, sacab.
Caawa waa habeenkiinii, waynu wada baashaalaynaa, waynu wada dhaantaynaynaa, kala dhergi mayno. Waaga ma ugu berinaa?
Idinkii aniga midba dhinac loo legdi doonaa, haddii kale barbaraynu noqonaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Ninkii bartaha farxad kama baxo, 100% xiisihiisa habate, sow barbaartee ciyaal Xamarey kuma bogo. Ninkii bartaha farxad kama baxo, 100% xiisihiisa habate, sow barbaartee ciyaal Xamarey kuma bogo. Badda Xamar cadeeyaan ku baashaalo, burjigii jacayl ku hasoo baxe, baxsanay xeebta liidayno ballaana.
Dayax Dalnuurshay oo xalay loo diiday in uu ka qayb galo Axmed Budul showgii uu ku qabanayay Elite Hotel, oo ay u diideen showgii inuu yimaado Dayax Dalnuurshay Elite ay u diideenbo, ma fahmino. Hotelkan Elite waxay dhaheen tookadii hore Haboon Nuura markay imaanaysay iyo Marwaan Yare, anagoo lacag ka qabsan rabno, waxay dhaheen aan ugu adkaysanayo, manoo imaan kartid alle. Marka xalay marka showgii Axmed Budul sidaas iska watay, oo Dayaxna waxaa waa meelihiis kalu iska aaday, ma fahmino, hoolihiis kale, aroosyadiis kalu iska aaday, nagu kalwaday oo dhaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa sharaf ii ah inaan maanta magaalada Muqdisho, Xamar Cadey, kusoo dhaweeyo al abwaan alfanaan al ustaad Axmed Budul, oo ay sharaf ii tahay inaan agtiisa fadhiyo maanta, oo ay sharaf ii tahay inaan is aragno. Program aanan caadi ahayn oo weyn buu Xamar ku dhigi doonaa 2da May waaye. Si fiicana loo sii xayeysiin doonaa, si fiicana indhaha laydinka wada geli doonaa hadduu Ilaa yidhahdo. Laakiin reer Muqdisho, reer Xamar, shacabka Soomaaliyeed, waxaa la socotaan oo ogaataan in abwaankeeni weynaa Axmed Budul uu Xamar noo joogo, programna uu noo qaban doono 2da May. Kusoo dhawo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkay Dayax Darnuushe, daaraa badiyaha dalka. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay sida sharafta leh, karaamada leh aad igu soo dhaweysay magaaladeena Muqdisho, hoyga ciyaal Xamar. Insha Allahu, sidaa walaalkeen Dayax idiin sheegay, barnaamij weyn baa 2da May insha Allah ku qaban doonaa magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa annaga iyo ciyaal Xamar marna foodeys daro.
Allah yaciisa.
Insha Allah tacaala.
Waana ninkii magaca ciyaal Xamar bixiyey 2012-ku kusoo heesay.
Weligeed ciyaal Xamar.
Magaca ciyaal Xamarba ninka noo bixiyey Axmed Budul.
Weligeed ciyaal Xamar weligeed. Shukran, aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkaas sidaas weeyaan. Aad iyo aad baan walaalkeen uga mahadcelinaysa sharafta lagu soo dhaweeyey. Aad baad mahadsantihiin, Soomaali weyn.
Showgii xalay ee abwaan Axmed Budul fanaaniinta reer Muqdisho way ku ceeboobeen, balse ceebtooda waxaa astur Nimcaan Hilaac. Fanaaniinta reer Muqdisho waxaa lagu ogaay qof kasta oo fanaana oo Muqdisho iyo caasimadda ummadda Soomaaliyeed marti ku ah si hagar la'aanay usoo dhoweyn jireen, way u siidi jireen ayagoo weliba isku duuban. Laakiin xantii iyo xintanka iyo xifaaltankii ayaga ka dhexeeya heer wuxuu gaaray dadka martida oo magaalada jooga xataa la qadarin waayo. Xalay fanaaniinta reer Muqdisho cid moogeed ma leh inuu showga alfanaan abwaan Axmed Budul dhacayo, balse waa u kala gembiyeen. Maxay u kala gembiyeen makasey? Fanaanka wax neceb maaha, abwaanka ma necba ayaga, balse ayaga xifaaltanka ka dhexeeyey ani walbaba xasaanadiisa oo ilaashanaa. Macnaha waxaaba lagu leeyahay ani nin walba xasaanadiisa ilaashanaa. Intaasaa showga loo imaa waayey iyo waxyaabo kaleento oo isku mugdimugdi oo aan ogahay oo idinkan ogtiin oon sheegaynin. Haddaan sheega macnaha dadkan waa wareersan yihin, mogtahay, madba meel oo iska aadaa ma rabo ani buuq buuq inaa galo. Laakiin xasaanadii caasimadda ilaaliynimayow, idinkaa meeshaan caasimaddan idin kala xiran tahay, martida si hagar la'aan u soo dhaweeyo. Intaasaa ugu baxa. Nin kastoo aragti kale inta qabane commentiga muuqaalkan si shargaray. Waa Life Simple oo ku leh jimco wanaagsan.
Ciyaal Xamar, codkiinay maqashiya. Caawa waxaa farxad weyniya inaan ku suganahay caasimadii ummadda Soomaaliyeed. Aragtidiinu waa abshir. Xidigtii Afrika ay xulkii qarniga, ciyaal Xamare, ciyaal Xamare, xariir qalbi xeeran baa tahay. Waaga ma ugu barinaa caawa idinkii aniga midba dhinac loo legdi doonaa, haddii kala barbaraynu noqonaynaa.
Ani show iyo waxaa ma xaysiiye waa taqaanaan, laakiin ninkii abwaan Axmed Budul ahaa oo waxaan arkay ciyaal Xamar meel laga geli lalaay. Ii geeya, ii geeya, abwaanka aan sawir la galo, abwaanka aan sawir la galo, abwaan, abwaan. Warninka warkaalay, abwaan, maxaad mar hore iskaga iman weydi? Marba hadda ciyaal Xamarku qofkii u yimaada ay saa u saartaan. Waayahanba waxaan arkaynay dad isxiiminaya, ama reer Hargeysa ha noqdaan, ama reer Xamar, ama reer Muqdisho ha noqdaan. Wixii oo dhanba waad soo afjartay. Wax isximinaya waa lagu horboodayaa un. Abwaan, abwaan, meesha Dayax maxaa la dhahaa? Moorlo, Moorlo. Xaguu joogaa? Moorlo. Hoteelkuu joogaa? Saasun baa loo raadinaya baa la dhahay. Waree Xamarow, sidaas baa laydinku yaqaanaa. Xinka iyo isku dirka iyo dagaalka iyo wixii lasoo marmaray waxaa la idinkuma aqoonin, laakiin waa la isxinaya taabtay. Waan fahmayaa, waa la isxinaya taabtay. Marka waxaan ka rajaynaya ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan inay walaal ahaayaan, inay walaal ahaadaan. Dhalinyarada xaqana ha loo hiiliyo. Waxaan naga daayo, mar walba xaqaan u hiilino.